Waxaana dumaayoo na gadaayoo lacagta qaadaayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuudtaa kula jihaadaynaa. Diyaara waan heegan, waa jihaadaynaa. Inta uu saqiir naga haro, cunuga 2 jirkaa waa jihaada. Telefishinka intay saqiir joogto waa jihaadaynaa. Wax noo dhiman iyo meelaa ku kaabsan karno Ilaahay abuurto male, inaan jihaadno bisoo tuutaha gashano. Aniga saacanaa kula hadlaayo, subaxi hadduu yimaado waxaan diyaar u ahay inaad tuutaha qaato, tiriiska xirto, aakaha xirto.
Ka codsana madaxweynaha, middaa ka codsana waxaa waay qasriga oo degay inuu qol iga siiyo, maadaama qolkayga buushka oo ii diiday, qasrigiisa hal qol ha iga siiyo.
Insha Allahu kariim, inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheena.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa mudaharaadyo ka socda qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta telefishinkii hore ayay mudaaharaadyadan ka socdaan. Dadka oo dumar u badnaa ayaa isugu soo baxay, waxa ayna sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya digniin ay siisay muddo maalmo koobanaan ay u qabatay, islamarkaana dhegta ugu dhibcisay inay halkaas ka guuraan. Haddii ay ka guuri waayaanna tallaabo ay ka qaadi doonto amaba duulaan lagu qaadi doono dadkan. Dadkan oo isugu jiray haween, rag, caruur ayaa waxay isugu soo baxeen afaafka hore ee dhulkan hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysa inay ka barakiciso dadkan, iyagoo sheegaya in marnaba aanay suuragal lahayn in dhulkan ay ka guuraan, maadaama aanay haysan goobo ay degaan iyo sidoo kale qaybo ay ku dhaqmaan. Dhulkan ayayna sheegeen in muddo ay deganaayeen, hadda qaarkood ay haystaan aqoonsiyo, sharciyo ay dhulkaasi ku degan yihiin iyo sabarloogooyin. Kuwo waxay sheegeen in dhulkan lacago badan ay ka bixiyeen. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen inaysan ku kadsoomin dhulkan iyo ku-xadgudubkiisa. Cid allaale iyo ciddii timaada ayayna sheegeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan amaba culeysyo ay wajihi doonaan. Xataa ciidamada booliis militaro oo isku soo dayo haddii ay yimaadaan ayay sheegeen inay la dagaali doonaan amaba dagaalo ay kala hortegi doonaan. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaankan hadda dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay dadku ka barakiciso ayaa waxa uu yidhi: "Annagu waa aamusannahay, balse hubkeenna ayaynu haysanaa. Dowladdu waxay u maleeyaan in aynu ka baqayno, laakiin hadda waxaynu agdhigi doonaa nafsadeenna," buu yidhi isaga oo la hadlayay warbaahinta. Hadalka ninkaas odayga ah ayaana waxa uu muujinayay quus, isaga oo sheegay in dowladda federaalka aanay u turaynin shacabka dadkii hore ee bannaanka loo tuuray, ayuuna sheegay in hadda caqabada ay ku wajahayaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dumarka qaarkood oo hadlayay ayaa waxa ay dhahayeen: "Mudane madaxweyne, adigu waxaad dhisatay hoolal waaweyn, guryo daara dhaadheer ah ayaad ku leedahay Muqdisho. Haddii aad naga barakicinayso, hoolalkaaga hool ka mid ah nadeji," ayay ku hadlayeen qaar ka mid ah dumarka, halka kuwa kalena ay dhahayeen: "Dooni mayno in dhulkeenna nagala barkiciyo, in nagula xadgudbo ma doonayno," ayay lahaayeen qaar ka mid ah dadkan. Dadkan oo warbaahinta si quusa ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadkii iyagu ka horreeyey ee laga barakiciyey qeybo ka mid ah Suuq Siinaay iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo dowladda ay ku sheegtay in danguud ay yihiin, in hadda caqabada ay ku wajahayaan qaarkood duleedka magaalada Muqdisho, halka qaar ka mid ah qoysaska u deganaa Muqdisho ay dulsaaran yihiin, Xamar oo dhanna ay cariiri xoogani ay ku wajahayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan u ogolaanin, bay yidhaahdeen dadkan, in ay jaanis siiso amaba dib u dejin ay siiso. Iyada ayayna ku lahaayeen xuquuqaad iyo sidoo kale wax weliba oo ay uga baahan yihiin dadka. Maanta Muqdisho waxaa ka socda oohinta dadka rayidka ah ee aanan waxba galabsanin ee dhulka maalin weliba laga barakicinayo, kaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegayso inuu yahay dhul danguud ah, islamarkaana dowladdii iyo lahayd ay u baahatay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in dhulalka ay xaraashtay iyadoo aanan u marin wax sharci ah. Arrintan ayaana la sheegayaa inay dabada ka riixayaan qaar ka mid ah madaxweynaha iyo kuwo ehele iyo qaraabo la ah iyo hay-ado dhaqaalo badan haysto iyo ganacsatada magaalada Muqdisho oo iyaguna dalka dibadiisa inta badan ku xiran, ganacsiyo caalami ah ku leh. Waxaana la sheegay dhulka Siinaay sidan oo kale markii duulaanka lagu qaaday in boosaskii lagu qiimeeyey malaayiin dollar oo dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay si qabiilaysan ay u masuqmaasuqayso. Khayladhaantan kasoo yeertay dhulkii telefishinkii hore ayaa waxa ay muujinaysaa sida dowladda federaalk Soomaaliya ay u boobeyso dhulka danta guud iyadoo aanan u marin wax sharci ah.
Cid hadda kala hadlaysana aanaysan jirin. Dhowr jeer siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka culimo awdiinka waxa ay ka qayliyeen dhulkan ay xaraashka xoogani ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya oo suuqa madow ay ku iibinayso, lacagaha dhowrka shilin ah ay kala baxayso, taas oo caqabadi ay kasoo saareen, dadkuna aanay u dulqaadan karin xilligan. Doorkii muhiimka ahaa ee uga aadanaa ayaa dadka loo diray, iyadoo loogu baaqay inay ka dhiidhiyaan arrintan kana horyimaadaan dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka qaraska tuurnimada ah ee ay qaadayso ee ku aadan xaraashka dhulka. Dhulkan telefishinka hore ayaa dadka rayidka ah ee hadda dibadbaxyada maanta ka dhigayay waxa ay sheegeen in marnaba aanay u dulqaadan karin ku xadgudubka dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ka badbadisay, markaana ay joogaan meeshii ugu dambeysay oo laasti ah, taasi oo ay muujinayso in gacanka hadal ay gaari karto xaaladaha mar waliba. Dowladda federaalk Soomaaliya hadda abaabulkii ugu weynaa oo dhulkan ay ku dooneyso inay gacanta ugu dhigto ayay wadaa, waxayna dooneysaa in tallaabooyin horleh ay qaadaan, taas oo muujinayso sida dowladda federaalk Soomaaliya aanay ugu turaynin shacabka. Qaarkood ayaa jirdil iyo dhibaatooyin loo geystaa markii ciidamada boolis militaaro halkaas ay tagaan. Cagafyadii lagu burburi lahaa deegaankan waa la diyaarshay. Waxaa kaloo socdo dadaalo xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in dhulkaasi ay kaga qaadato. Dadkan ayaa waxaa loo qabtay wax ka yar 2 isbuuc inay halkaas kaga guuraan, iyaguna waxa ay leeyihiin ka guuri mayna ee dowladda federaalk Soomaaliya dhiigeeda waa dhiig muslim ayuu naga yahay, inaysan halkan noogu imaanin. Haddii ay noo yimaadaanna waxaynu la tiigsan doonaa wax weliba oo gacmaheena ku jiro oo aan isaga dhici doono, halkaasina dhiig badan ayaa ku daadan kara. Bal dowladda ha ka fiijignaato, ha ka fiijignaato ayay ku qaylinayeen qaar ka mid ah dadkani oo hadlayay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xargaha goostay boobka dhulalka, waxaana ugu dambeeyey dhul ku yaala 1da Luulyo, xaafadda amaba degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, kaasi oo Eneya lagu sheegay in hay-adda ay dooneyso amaba wasaaradda, waa mid ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya kuwa ugu dhaqaalaha badan, ay dooneyso in xilligan iyaduna dhulkaas ay jarjarato islamarkaana ay ka iibiso. Dhulkan Eneeyo ayaana waxa uu dhaliyey dhibaatooyin, iyadoo warbaahinada qaar ay kala kulmeen cagajugleen iyo sidoo kale in tallaabo lagu hanjabo haddii ay muuqaaladaasi baahiyaan, in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan qaar ka mid ah wasaaradaha iyo sidoo kale xukuumadda federaalk Soomaaliya. Muqdisho ayaa hadda waxaa la sheegayaa in xargaha uu goostay boobka ku xadgudubka dadka rayidka ah ee aanan waxba galabsanin, kuwa aanan awoodin nolol maalmeedka iyo sidoo kale danaha qoysaskooda oo markii horeba danyar ahaa, kuwaasi oo ku jiray guryihii dowladii dhexe ee federaalk Soomaaliya ay lahayd, kuwaasi oo aanan hadda loo maraynin wax sharci ah ayaa lagu xadgudbayaa mararka qaar. Dumarkii iyo caruurtiina waa kuwa bannaanka taagan ee mar weliba khaylinaya. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan sheedda ayuu kala socdaa oo dhagaha ayuu ka furaystay khaylada iyo calaacalka shacabka Soomaaliyeed, oo wuxuu sii wataa boobka dhulalka danta guud uu u geysanayo. Tani ayaana la leeyahay madaxweyne, haddii adduunka adiga ayaa mas-uul nooga noqday oo aad wax noogu qaban weydo, aakhiro ayay ku xisaabtami doonaan maalintaas oo aanan cidi isgarab istaagi aysan jirin. Dowladda federaalk Soomaaliya boobka dhulalka badanaa waxay u adeegsataa qaar ka mid ah saraakiisha boolis militaro oo laaluush qaato oo dowladda ay laaluushto amaba laaluush siiso, kuwaasi oo aanan u turaynin shacabkooda. Qaar ka mid a dadkan hadda maanta waxa ay ku qaylinayeen: annaga wiilasheenii ayaa dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed difaacaya, haddana guryahii annaga aan deganeyn ayaa la rabaa in nagala barakiciyo. Wiilasheenna furumaha dagaalka soo banneeya ayaan leenahay, iyaga ayaana la difaaci doono, ayay ku celceliyeen qaar ka mid ah raydkii maanta isu soo baxay oo dumar u badnaa, qaarkoodna ilmada cisho waayey markii lagu wargeliyey in dhulkaani ay isaga barakacaan. Dowladda federaalka weli kamaysan jawaabin cabashada shacabkan iyo sida ay u doonayaan in dhulkaas ay usii deganaadaan, maadaama meelo kale ay u guuraan aanay haysanin. Banaadir waxa ay hooy u noqotay boobka dhulalka iyo sidoo kale ku-xadgudubka dadka marasta ah ee aanan waxba galabsanin islamarkaana awoodin nolol maalmeedka qoysaskooda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkan oo dareen hadlay islamarkaana aada u calaacalayay kuna qaylinayay madaxweynuhu hoolalkiisa hool ka mid ah hana dejiyo haddii dhulkan uu naga barakicinayo.
Halka kuwo kalena ay lahaayeen waa iska celinaynaa, qoryo ayaynu haysanaa, boolis militaro haddii ay halkan yimaadaanna tallaabo ayaynu ka qaadi doonaa. Bal waa kuwaan ila daawo.
Rabbigaan ku dacwayne, masaakiinaan nahay, waxaan haysana male. Rabbiga subxaana watacaala dacwadeena qaadi karaa. Madaxweyne, naga xishoo, naga leexo. Annagana sidaasoo kale nahay. Maanta laamiga mashirbiyoodkaa noo dhaama. Maanta mashirbiyoodkaan taagana. Soomaali Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmato, ay faraha naga qaadaan. Hooygaas yarkaa ku jirnaa ku nasanno. Waa ka hooyalaanaa beriyo khamiisoo noo qabto, beriyo khamiiso qoraxdaana taagana. Ma guriyaan raadsadaa mise meel waxaan ku hadlaan kasilaa? Doorasho maxaan aadaa? Doorasho maxaan aadaa? Meelan ku hoyda ma aqaano. Ha qof doorasho aadi karo, qof doorasho aadi karo, yaa qof meel deganaa wax doorta. Anaaba laamiga taagane.
Waxaana dumaayoo na gadaayoo lacagta qaadaayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuudtaa kula jihaadaynaa. Diyaara waan heegan, waa jihaadaynaa. Inta uu saqiir naga haro, cunuga 2 jirkaa waa jihaada. Telefishinka intay saqiir joogto waa jihaadaynaa. Wax noo dhiman iyo meelaa ku kaabsan karno Ilaahay abuurto male. Inaan jihaadno bisoo tuutaha gashano. Aniga saacanaa kula hadlaayo, subaxi hadduu yimaado waxaan diyaar u ahay inaad tuutaha qaato, tiriiska xirto, aakaha xirto.
Aniga kula hadlayaana nin ciidan aan ahay, macnaha oo hubku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin, ummata Maxamed ay yihiin, erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaanya gooyeen ama ha isku kaanya daayeen oo isu kaanya faseexeen. Warku intaasu aniga iga egaya, soo fahmaysa? Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Waxba kama haysanno, waxba kama haysanno. Nin Soomaaliyaan ahay, waabtaydaan deganahay. Nin qada wataa maanta in nin qada waaye inuu keena ayay ay dhaxlaysaa middaana. Dowladdu haddii meesha ay jirto dowlad oo ay niman jiran yihiin, ilmahooda iskuma direen iyo nimankii difaacayay. Hadda difaacan ka imid, saacan difaacan ka imid. Ilmahaaga waa la gubay, gurigii waa la gubay, meel kasta waa la gubay ayaan ka imid. Umana quuro anoo diriis wata inaan dowladda waxeeda ka hor imaado, laakiin dad rayadu yaana loo soo dirin. Ninka dacwada meeshaan ka qabaan ha noo yimaado. Dalaalna ma ogolin, dalaal ma ogolin, dhowna qaata ma ogolin, ganacsada ma ogolin. Dowladdu ha noogu timaado dalka. Waxaan ka nahay iyo waxaan u namaa iyo xaqaan ku leenahay. Berriga cagafa wixii ay bilaabaan aa nooxala, waxay bilaabaan aa nooxala. Anu saas oo dagaal diyaar u nahay, dagaalan diyaar u nahay, ilmaheennan difac. Laakiin nabadoonka lama jire, dowladdu ha noo timaado.
Cagaftii berriyaaba nala ballamiyey, khamiista oo berriyaaba nala yidhiba. Shalaa naloo yimid, berri arba khamiista yaan laydinkugu imaanaan la yidhi. Teen aadnaa marka? Ma diyaaradahan kornaa? Ma dalkan ka dulnaa? Mawaadin ma nihin miya? Annagu dad mawaadin oo waddanka u dhashaanahay, dadkii dhulka loogu dhaarto loogu yimidaana. Waxaan ku xasuusan doonnaa ama aan ku arki doonnaa haddii hadda nala jebiyo. Ummad badan way jebisay, taasaan ku xasuusan doonnaa. Dib oo jeerna adduunyadan uga sheekay doonnaa, insha Allahu kariim. Inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheennii, soo maahan? Waa kuwii aan u dhaartay dalka oo kitaabka u maray oo duurka ka dagaalamayo oo gudaha ka dagaalamayo, meel walba ka dagaalamayo. Insha Allah kuwii difaaci lahay inay noqdaan aanan jecelnaha dhulkooda. La weymaayo kaas yaa kurba ku jirin, kurbayay kaaga jirin. Waxaanan haysan male, wax alle wixii Allana siiyaan haysanaa, bir iyo baangad iyo bud iyo qori, wixii Allana siiyaan haysanaa, waana ku dagaalamaynaa.
Dowladdii barakicinta inay tahay oonana mar dambe dooran doonin, haddii kale oo dadka hoos u eego oo dadkiisii waayo oo dadkii shalay doortay waayo oo wiilasha duurka ku dhammaanaya waa wiilashanyadii oo wiilasha hadda agoontooda xaafadda wax ka joogta ayaa jirta oo uusan qiimaynaynin inuuna qiimeeyo dal. Markii annaga dowladda Siyaad Barraan joognay, dhul markii la jebinaayo dadka meelaa loo horkici jiray, meelaa la sii jiray, meelaa loo diyaari jiray. Hadda iyo dan meel maba haynee, naftanyada iyo qaatil u taaganaha annagoon alaabtii ka aruursan oon ilmihii kala dhex bixin, waxaana loogu dhaaranaya inay.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal. Qaybta faallada nagula wadaaga wixii aragtidiina, muuqaalkana share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Ku mahadsanadiin daawashada muuqaalka.